Munaasabadan oo habmaamuuskeeda aad u sarreeyay ayaa ujeedkeeda waxay ahayd qalinjibinta 10 arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka, qaybna ka ahayd dufcaddii toddobaad ee ka aflaxda dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta asaasiga ee Khaliiluraxmaan ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxaana madasha goobjoog ahaa waalidiin, culamaa udiin, marti sharaf iyo dad kale oo lagu casuumay. Qaar ka mid ah ardada qeybta ka ah dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada caruurta ee Khaliiluraxmaan ayaa goobta waxay kusoo bandhigeen waxyaabo kala duwan oo soo jiitay kasoo qaybgalayaasha xafladda.
اذكر دعاء الاستفتاح. اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
نقول في توحيد الله مقتدعين بتوفيق الله: إن الله واحد لا شريك له ولا شيء يعجزه ولا إله
ربي الله الذي رباني وربى جميع العالمين بنفسه وهو معبودي ليس لي معبود سواه. ما الدليل على ذلك؟
غيره.
Qaar ka mid ah waalidiinta caruurtoodu ay wax ka bartaan dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Khaliiluraxmaan ayaa waxay u mahadceliyeen maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi.
Ilaahay ha xifdiyo madarasadiisa iyo ahalkiisa iyo asiga iyo diinkiisa, Allah xifdiyaan leena. Waxaa mahadle waalidiintan oo sharafta leh oo soo dhabar adeygay oo ayna haysan dad badan oo beledkan ku nool.
Iyo macalinkayga oo agteeda qaali ku ah, mahad gaar ahaan ayaa u celinayaa wiilkayga oo 114-ta maanta dhameeyey. Maasha Allah ayaan leeyahay.
Waxaan u mahad celinaynaa macallinkeenna wanaagsan oo ilmaheennii maanta oon aada ugu faraxsannahay 100%. Aniga ilmaha carruurta qalin jebinaysa gabar aan aabbaheed ayo Iimaan Axmed Cali, aadaan ugu faraxsanahay boqol.
Sheekh Abuukar Sheekh Cali oo qayb ka ah culamaa udiinka Soomaaliyeed kana hadlayay munaasabadii ay ku qalinjibinayeen 10-ka arday ayaa waxa uu ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka.
Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan idinku baraarujinayaa hal aayad baan sheegayaa, hal xadiidna waan sheegayaa insha Allahu tacaala. Aayadda haddii aan ku hormaro, Ilaahay subxaana wa tacaala in badan in badan ayuu wuxuu nagu boorinayaa kitaabka Qur'aanka barashadiisa in loo sacyiyo, in loo dadaalo.
Maamulaha guud ee dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Khaliiluraxmaan, Macalin Cabdulaahi Bashiir Shariif, waxa uu ka codsaday waalidiinta inay ka qayb qaataan sidii dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Khaliiluraxmaan loogu heli lahaa dhul dugsiga uu leeyahay.
Markaasna ogaada dhulki inuu yahay, ma arkaysaa, waqaf aan u baahannahay, oo dhulkii uu yahay ijaar yahay, oo ardadan ay gaarayaan arday 100 gaaraysa. Aniga aan meesha ku haayo dhul aan loo haynin maanta. Marka dad dhul gedi kara way jiraan, kuwa waxaa jira macnaha qayb gedi karaa jiro, haas ayaga tabara way tahay. Dhul aan gedina macallin halaana dhulkaana ku waqfeynaya, macallin ogow, waa aqbalaynaa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardadii xifdisay Qur-aanka Kariimka ayaan dareenkooda la wadaagnay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Saciide Cabdulla Cali, maantana ka qalin jibiyey dugsiga Madarasatul Khaliil Raxmaan taxfiid alqur'aan. Maanta farxad gaar ayaa ii tahay.
Maanta waxaa ka qalin jibiyey dugsiga, anigoo magacayga Iimaan Axmed Cali oo maanta ka qalin jibiyey dugsiga Khaliiluraxmaan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Cabdiraxmaan Cali Cabdulaahi, waan ku faraxsanahay maadaama aan Qur-aanka Kariimka aan dhameeyo, aan ku qalin jibiyey dugsiga Khaliiluraxmaan.
Waan ku faraxsanahay anigoo magacayga Sharmaarka Cabdiraage oo maanta oo xifdiya Qur-aanka Kariimka. Waan ku faraxsanahay inaan qalin jibiyo.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.